Anagu qayb ka ahayn, cid nagu matashaana aanay jirin, ciddii hawshaa ka qayb gashaana aanay annaga ahayn. Waxaan aada u soo dhoweynayaa, ugu baaqayaa garaadka mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaa uu ka hadlay wuu ku mahadsan yahay, waana ugu mahadnaqaya, waana ku taageeraya. Waxaan kaloo ka hadlayaa isimada ka yimi oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye oo ka yimi Kililka Shanaad oo doonaya hawshaa inay ka qayb galaan.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maxaa u dambeeyey dhinacaya SSC oo aan ka hadlaynay caawa dhanba? Kow, baarlamaanku inay shir iskugu imaadeen ayaan sheegnay, balse go'aamo ayay hadda soo saareen. Saddex qodob ayay baarlamaanku soo saareen oo ay sheegeen in doorashadu wakhtigeedii ay ku dhacdo, in shirku uu dhaco uu yahay mid sharci ah, baarlamaanka SSC na ay taageeraan, in xukuumaddu ilaa mid kale laga soo dhisahayo ayadu shaqadeeda ay sii wadanayso. Saddexdaa qodob ayay soo saareen. Maalinta berita shir baa loo ballansan yahay oo Sabti ah. Shirkaana wuu dhici hayaa sida ay leeyihiin xukuumadda Firdhiye. Lama garanayo dad kale inay hor istaagi doonaan oo ay shirkaa ka hor imaan doonaan, balse xukuumadda Firdhiya sida ay sheegayso, wasaaradda warfaafinta ay sheegtay, shirkaa berri waa qabsoomahaya say noo sheegeen, hadduu wax kale uunsa ibaanin. Sidoo kale suldaankii guud ee beesha Warsangeli wuu soo hadlay, wuxuuna sheegay gebi ahaanba waxa ka socda gobolka Sool caasimadiisa wax shaqaa inaysan ku lahayn. Muuqaalkiisa waan sii dayn doonaa oo si fiican ayaan u wada daawan doonaa, wuxuuna socon hayaa 4 daqiiqo. Magaaladu hadda xaalkeedu wuu degan yahay. Shirar baa caawa ka dhacay, kuwa beelaysan baa ka dhacay caawa. Beelooyinkiibaa odayaashooda dhan kala shirshiray. Firdhiye si guud baa odayaasha oola shiray. Garaad Jaamac Garaad Cali waa kii hadlay caawa. Garaadkaas waxaan leenahay, war garaadow, garaad la xishmeeye ayaad ahayde, sharafta iyo karaamada ha iska qaadin. SSC haddii aad rabto inaad Deni u lug qabato, garaadow, iskaga tag SSC oo Deni aad. Saasaan ku leenahay, war garaad, saasaan ku leenahay. Haddii garaadkii la yaqaanay ee gala dagaalka geesiga haliigahaa ee madaxa lagu watay ee dadku ay jeclaan aad tahayna, ummadaada waxa weeye horumar bay u socotaaye, ummadda horumarkeeda ha hor istaagin. Luuqadda aad noola imaatay, luuqad Siciid Cabdulaahi Deni ayaad meesha la soo fadhiisatay. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Soo dhowaada jamaahiirta iyo asxaabta meesha ku jirtaba. Muuqaalku haddii uu kugu cusub iyo hadda ka hor aada daawanin barta YouTube-ka, haddaba kusoo bir, subscribe-kana la gaadh. Haddii aad marka hore daawadayaashaanada aad ka mid ahayd, asxaabta inta nagu xidhanna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowno. Suldaankii guud ee beesha Warsangeli caawa wuu hadlay, hadalkiisuna wuxuu raacay Garaad Jaamac Garaad Cali, hadalkiisa ayuu raacay, garaadkuuna u mahad celiyey. Kolley waxaa laga yaabaa khadka telefoonka ragga inay iskula hadleen oo ay is ogaayeen, waayo mararka barhkood waxaa jira qof hebel intaan telefoonka annagu markaan qof foodanayno maxaan dhahan, waryaa qof hebel, anna saasaan ku dhihi, telefoonkan wiciya, waxbaan ku qabsana, adna ku qabsa, adna ku qabsa, kaga dhixi ha yaabe dhowr ruuxoo kala bedelan. Marka kolley raggan waa ragga suga, rag telefoonada iska haya. Garaadka yidhi waan hadli, suldaanow iga daba hadal, waxa weye warka igu raaca. Shaqay kasoo wada shaqeeyeen oo baahid, labadooduna waxa weeye Deni ayay la jiraan, waana ogna. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali, ree SSC, jamaahiirta, taageerayaasha Soomaaliyeed waxaa loo soo jeedinayaa, garaadkii la yaqaanay haddii aad ahayn oo wax uu kaa bedelmay oo Deni luuqad uu leey aad ku hadlayso, garaad ree SSC ha dhibine, bannaanadaada iska joog ayaan ku leenahay. Intaa garaadkaan leenahay ooma dhaafayno. Shirkii caawa hordhac waan idiin sheegay, saddexda qodob ee ka soo baxday, saddexdaa qodob ayaa lagu soo gunaanaday. Berri waxaa la sugayaa shirku inuu dhaco, wuuna dhicayaa ayeelada xukuumadda Firdhiye sida ay soo saareen. Lama garanayo Axmed Karaash inuu berri haddanana hor istaagi doono. Haddii uu hor istaagana, de waa laga yaabaa inayba gacan mahaa la iskula tago berri, laisleefo, la iscuno, waayo dulqaadku wuuba dhammaanaya. Waxaan wada daawan doonaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo hadlay Luuqadii Garaad Jaamac iyo luuqadii Siciid Cabdulaahi Deni oo is og asna ku hadlay ayaan wada dhegaysanaynaa. Kadibna waxaan ka gadhnaa falanqayna ayaan gadaalka raacinaynaa. Muuqaalkan daawana.
Halkan caawa waxaan ka soo jeedinaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan qadiyadda Sool ka taagan oo caawa uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku mahadsan oo aan uga mahadnaqayno hadalkiisii iyo soo jeedintiisii uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Waxaan aada ugu taageersanahay hadalladiisii qiimaha iyo qaayaha badnaa uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Aad baana u soo dhoweynayaa, aad buu garaadkuna ugu mahadsan yahay hadallada uu ka soo jeediyey oo ka taagan arrinta Sool. Horena haddaanu nahay isimada gobolka Sanaag iyo waxgaradku aanu baaq uga soo jeedinay oo u sheegnay in cid nagu matashaa hawshaa aanay jirin oo aanu u soo dirsanno wakiil nooga ah dadka walaalahayaa ee reer Sool. Waxaanu taageero buuxda iyo hiil iyo hooba aanu ku wadaagnay bilowgii hawshii ka dhacday Laascaanood. Waxaanu ka gallay hiil wadaag iyadoo harti oo dhan u dhan yihiin magac ahaan iyo dad ahaanba. Waananu soo dhoweynay markii dambe wadajirkooda iyo midnimadooda iyo siday u tashadeen. Maanta waxaa Sool ka taagan arrintaa hadda ka taagan, annagu waxaanu ka soo jeedinay inaanaanu qayb ka ahayn, kana qayb gelin, cid nagu matashaana aanay jirin. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ummadda u sheegatay inay dowlad Soomaaliya oo tahay oo dadka dhexdhexaad u ah, inaanay muujin dhexdhexaadnimadeedii iyo wanaaggeedii ay gobollada ay iyadu dowladda u tahay, aanay ka muujin midnimo iyo wixii looga baahnaa, ay khalkhal iyo dhibaato inay geliso ay ka dhex samaynayso arrimaha Sool. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed baaq baanu diraynaa, Madaxweyne Xasan Sheikh inuu arrintaa ka waatoomo. Arrin aanu cid ku raacsannahay oo aanu ku taageersannahay maaha, hadday tahay federaal iyo hadday cid kaleba tahay. Waxaanuna u soo jeedinaynaa dowladda federaalka inay arrimaha gobolka haddaanay waxtar iyo horumar iyo nabad aanay ka wadin inay faraha kala baxdo arrimaha shaqaaqada ay ku wato. Iyadana intaasaan u soo jeedinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa garaadka oo maanta soo jeediyey shir saxaafadeedkiisa uu ku caddeeyey in iyagiyo Sool iyo Sanaag ay yihiin dad walaalaa, dad dhiig wadaaga, dad isku dhaqana, dad wada tashan kara oo talo isugu iman kara wakhti allaale wakhtigay rabaan. Marka arrintaa aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaananu ka aaminsannahay dadka gobolka Sool inaanu nahay dad ehela, dad walaalaa, dad isku dhaqana, dad isku
Aad baad mahadsantihiin. Suldaanka warkiisii intaa haddii aan kusoo gabagabayno, waxaan leenahay magaalada Laasacaanood iyo maamul goboleedka SSC Ilaahay umuurahooda ha sahlo, sharta iyo shaydaanka ku dhex jirana Ilaahay ha ka damiyo, Deni iyo balaadan lacagaha wadata iyo cirana Ilahay ha ka dhex saaro. Laakiin waxaan u sheegahayaa ninkii intuu lacag soo qaataa dadkaas waxa ay ku dhinteen raba inuu baabiyo oo lugta u mariyo, haddii uu dhibaato sameeyo berri uu ku dhinto waa naar gale. Hadduu dadkiisa masiirkooda ay ku socdaan iyo nabadgelyadooda iyo dowladnimadooda, ninkii intuu hor istaagaa dhuuni yaroo uu soo qaatay intuu xabad ku bilaabaa halkaa ku dhintay berri, waxaan leenahay waa naargale. Shirkaana berri ha dhaco, dadkuna ha midoobaan. Suldaamadan iyo garaadadanna waa laga soo hadliyey, eedhaha faral kufaaya ayay iska rideen. Waxaan leenahay dowladda SSC way taaba gashay, wax xor istaagi karana gebi ahaanba ma jirto. Aad baad mahadsanti.